Oo hadal way iska caddahay siyaasadda mataqaanaa nimankan maanta shirki ay qabsadeen iyo nimanka mataqaanaa Ali Axmed iyagu waxay soo kicinayaan oo mataqaanaa second B-na waxaa ugu jira Jamaal baa ugu jira, laakiin A waxaa ugu jira Khaliifka, B-na waxaa ugu jira ninka la yidhaahdo Jamaal. Nimankan Faarax Karaadka oo bishale Axmed Karaadka u badan iyo nimankan mataqaanaa Bahar Samaduna waxay wataan ninkan la yidhaahdo Jamaal. Marka siyaasaddu way adkaatay, waxa weeyaan meel xun bay maraysaa. Marka baalasha mataqaanaa sumamkaa la xidho.
Halkaas maya maya halkaa ku yar haki marka xildhibaanada Naale Axmedku waxay wataan.
Cali Nuur Baale, waa mahadsantahay. Shaashadda ii
War horta doorashada horta waa laisku baranayaa, nin walba xulafadiisa. Annaga iyo kolley Barkad iyo reerka la dhaho waxa weeye ii sheegay Axmed Garaadka laftarkiisa qayb ka mid ayo. Horta annagu fadhiyan waa fadhiyaysanahay oo waa taageersanahay.
Iyo Xasan Ugaas.
Iyo Xasowgaas iyo allahuma tacaala ama tasifuun, Axmed Garaadka, Caligeriga reerka la dhaho iyo inteedaas Nuur Axmed iyo Caligeri iyo Barkad iyo reerka la dhaho ii sheegay Cumar Wacays iyo Maxamuud Waaryahaan iyo adigu Nalaya Axmedka qayb Nalaya Axmedka.
iyo Yaxya. Yaxyana ha ka tegin.
Tirada xildhibaanadiinana sheeg Markaad qabiilada sheegto.
Nalaya Axmed. Haa, annaga waxaan leenahay
16 bay haysteen.
Jaac siyaada hataa ku dar.
Ile meesha qofka qoryo lagu soo saari maaye.
Jaacsiyaadka ku darsaana, jaacsiyaadka waa shan xildhibaan, afar xildhibaan baan haysanaa, hal xildhibaan baa naga maqan. Waxa weeye
Shantuba waa fadhiya.
Bahar Samo Sheekh Aadan weli hogaaminayana ku dar.
Shanta waa fadhi. Baar samana labaan haysanaa, ada eeg dayax.
Labaynu haysanaa.
Baar samana labaan haysanaa, Caligarigina labadiisa waa haysanaa, Barkadna afartiisa waa haysanaa, Nuur Axmedna labadiisa waa haysanaa, Gaboobana midkiisa waa haysanaa, reer kale dhaho Wacays Cabdullahi midkiisa waa haysanaa. Halkaas waa afar. Cumar Wacayskiisina waa haysanaa, waa shan. Waxaad igu dartaa reer kale dhaho Qayaad annaga waa soo saaranay labada xildhibaanba, labada ku dar.
Qayaad, Qayaad, Qayaad.
Qayaada waa murur dilaaca, qayaad meesha ka saaro.
Dee labada nin.
War waa bahalkii qayaadkooda kale, anigu odagana sharaxa garamaayo. Kooda kale waa gulwado weynaaday ninka sacabka tubaya habeen iyo maalin.
Iikaadi, qayaad markay noqoto labada xildhibaan waa ku xisaabtamana. Marka anyway, Dhulbahanta yani waxaan ka wadaa Dhulbahanta hadda wuu isbaranayaa. Bal ree Hagar ama Aadan Axmed baan dhaho, waxa weeye reer kale dhaho Aadan Axmed laftarkiisa wiilka Wacays Aadan waa wadanaa.
Wiilka waxaa shaadan Guulada, absolute, absolute. Guulada
Waa Guuleed, waa wadanaa.
Sida Axmed Garaacal Nuurow isku meel bay marayaan.
Ma mariyeen aadan.
Inaadeera wii kaadiya, halkaa ii kaadiya, ninkaasaa dhamaysta.
Iikaadi, Guuleed ninka la dhaho annaga weye, dhinacayga weye, kacgaalna lagama garanayo, anu maaqan aqoonna malehi. Ninka la dhaho hadda qoladan la dhaho Jaacsiyad shantuba annaga weeye. Marka inaadeer baashan horta waa laisku baranayaa. Midna iga qora, qofka yidhi Bahaan Waaleed baa waxa weeye kursiga imanaya habeen ma jiro.
Ka bax. Ka bax.
Waa been weeye.
Ka bax. Marka
Waxaan waa lasoo diyaariyey, foqoshiniga meesha la saarayaa qoladan foqoshini.
Isagun bay inoo dhiman.
Haa, waa inoo sabtida dee Haddii Haramaha kaadi, haddii ninka foqoshiniga aan wadano aan meesha saarno, ogaada kursiga madaxweynuhu 98% waa tegey.
Haye, ka bax. Haye, ka bax.
Ninka
Okay, nin Bahanugaale soo baxana.
Ninkii dee ninkaa wadataan qofka qof soo sharaxay ninku.
May, Bahanugaale, anigu Bahanugaaleed baan soo saaranaa. Wuxuu doonaa ilaa ma Khaliifku wato.
Okay, haddii anigu
Harib casi hadalkaas waxay ka raacay harib casi buu ahay.
Ma Guuleed maaha, qof mucaaradku wata noo sheega. Qof mucaaradku wata noo sheega.
qof mucaaradka yaari waxay ugu
Badan oo dhan bay wataan mucaaradku labada nin.
Qof mucaaradku wata ma jira miya oo ay isku raacsan yihiin?
Dad badan maymay waxay wataan oo isku raacsan ma jirto.
Nin weyn ii gare, nin weyn ii haddii inaadeer fiiri.
Inaan u daayo ha dhameeye.
Haddii inaadeer ninka hela guddoomiyaha baarlamaanka, haddii yoolkaygu noo hagaago dan 19 fadhiye oo guddoomiyaha baarlamaanka sabtida kusoo baxano, ogaala madaxweynaha waa helna, waa laa shaki wey inaan madaxweyne qaadano haddii aan baarlamaanka helno. Haddii mucaaradku uu baarlamaanka helo, guddoomiyaha baarlamaanka helaa, waa laa shaki inaanu ku daynay oo shamsina lagu qaadayo hoolka markaan soo fadhiisano. Falilahi alxamdu, waa intaas naar.
Aniga halkan yar u baxaya, ninkaas siyaasadiisii baan xoogay ka yar taabanayaa. Wuxuu yidhi Caligeri iyo macnaha reeruu tiriyey, reerahana waan garan karaa xildhibaanada tirada intay leegyihiin. Reer Warsame iyo Naalaye Axmed iyo Aadan Axmed meeshay ka maqan yihiin horta cidda madaxweynaha keenaysa dee anu garan maayo meel ka imanayso. Xildhibaanada Naalaye Axmedka.
Reer Warsame laba xildhibaan buu leeyahay.
Ukaada.
Maxaa ku jaban?
War dhegaysan, war ma dhegayso, adiguna mid labaad leedahay, Caligarani mid buu leeyahay, saddex baad leedihi.
Macalin mid leh.
Adeer ismaqallo.
Labuu leeyahay niyow.
Uu iska hadlayaa, iska hadlaya.
Horta u kaadiyo, dhegaysano Caligarow ikaadi yool.
Cali Cali Nuur waxa uu
Ninka hadalkii maxaa kaga dhacay? Ninka khadkii baaba ka cuslaaday.
Kusii socota caadi.
Anaa iska sii qaadanay wani horta.
Khadka kaa
Hadal xaq uusan ku hadlaynoo.
Xildhibaanada
Hal midoo saxa inii sheegay, ninka khadka waa ka cuslaaday. Haddii aniga eego, aniga mucaarad baan.
Ma la isboobayaa?
Harim cadow dee laguma maqlo khadka kaa.
Wareedha dayaxow, dee waxay hadalka lagu noqnoqonaya soo hordhig balniyo markay
Waa kuu keenaya.
Uma lay maqla.
Wareedha dee khadka kaa xun, Haram cadow.
Waaya, waa ka baxay.
Daqiiqaa sii qaadan.
Ku socda.
Wani midaan kuu sheegayaa aniga.
Barjeexow, kelmaddaa dhe ka dhacda u dhiiba, shagaxle u dhiiba.
Hadal saxaa inii sheegayaa. Haddii Fiqishini fuulo guddoomiyaha baarlamaanka, ninkaa fadhiya waa soo baxa. Waxaana inii caddaynayaa nin aan meesha waxay noqonaysaa fadhiya hal nin baa ka adag, waa gudoomi, waa madaxweyne, waa ninka la dhaho Cabshiid Abwaanka oo isbedelo oo dhaha anigu waxaan ahay madaxweyne musharax. Ninkaa unbaa fadhiya ka adkaan kara. Dadkan kale nin wax haysto oo wuxuu hayo ku jiraa ma jirto. Fadhiya ninkaasoo dhaha waa isbedelay. So anigu hadda dalkana ma joogo, siyaasadana ma eegin. Meeshan waxaa la rabaa inuu fuulo abwaanka iyo fadhiya. Haddii abwaanka iyo fadhiya isku dhacaan, taas waa isbedelaysaa. Laakiin waxaad ogaanaysaan bisha 23-keeda Fiqishini baa fuulaya gudoomiyaha baarlamaanka. Maalintuu fuulana nin kastoo albaabka xidho. Lixda naali Axmed arkaysayna maanta sawirada gelayay, lixdaba quduf mooyaane inta kale nin bay ku wada xuluufan yihiin. Odagaa quduf anu ma
Wareere garaad waa isbedelay, garaad jeex waa isbedelay. Hadda annaga been ha naga sheegin.
Been hadda ha sheegin. Hadhow markii fadhiya soo baxo, haddeer soo ma lihidin waa isbedelay hadhow.
Haa, waa isbedelay. Anagu mucaarad baan nahay, anaga warkaygu cad yahay. Haddii nalaka guulaysan, nalaka guulaysan, haddii kalena guulaysan.
Waayin hadhow, yaa lagu waayin hadhow.
Hadhow yaa lagu waayin.
Haa, maya, dhegeysta, maya, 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 dhegeysta.
Hadhow reer jira ma noqonaysid, waa lagaa baawar badiyey. Galool yaa codka kaaga badiyey runtaa kuu sheegay.
Maya Galoriye, maya galori de, maya haddii
Shanteeda waa Firdhiye, laakiin waxaan kuu cadaynaya.
maya shantiin waa Firdhiye soo maa, annaga lixda iyadu waa mucaarad haddaba ka baydha.
Birjeex, Birjeex, dee ninka la yidhaahdo aftaag hadalka sugdee ha dhigee.
Waxaan kuu ogahay oo kuu hubaa gudoomiyaha baarlamaanka Fiqishini baa bartaa 23-ka bisha ku fuulaya. Hadduu fuuli waayo fadhiyo waa laga adkaaday. Intaasina hadal ku dhan yahay.
Aad iyo aad.
Shagaxlow.
Caaqil.
Soo dhow Shagaxlow, kabacdi aftaag.
Adiga iyo asxaabta kaleba niyo horta dee waxaad moodaa dadku waxaanay ka doodayaan iyo waxa kale inay kaafi kala dheeri tahay. Hadda nin baa waxaan arkayay reer u tiriyey, wuxuu ku leeyahay labadaa reer Warsame waa halkan ilaa labada reer Warsame dee odageere Salaad iyo iyana Quujo weeyaan, labadaba Firdhiyaa la soo baxay. Haddana waxaad xisaabinaysaa meelo kale. Bahasha horta waa inay fahantaan qofkan yaa soo la soo baxay, yaa soo saaray. Laakiin haddaad isreer reer hebel baa mucaarada ama reer hebel baa halkaa ka soo horjeeda, dee waa gooni. Markaa niyow laablakacay naga daayo, wax xaqiiqaad ogtihiin meesha keena. Labadaasi waa muxaafad, juhdi iyo dadaal baa nala geliyo, raggii waxaan ku uri la watay bannaanka lagu tuuray. Reerahan kale laftirkoodu aad reer ahaan xitaa u eegeysaan, war hadday mucaarad yihiin waxbay soo sharaxan lahaayeen. Maanta dee barka lacagu cid ku sharaxa ma waayin, Ugaadhyahan ma waayin, Bahara Samada laftirkeedu ma waayin. Haddii xaqiiqada laga hadlayo niyow intuba Firdhiya wataan. Dadkanaad sheegaysaana kala badh waa lala soo baxa. Aase reer ahaan haddii loo eegana, anigu maanta reer aan Firdhiyo wadan oo Dhulbaantaa ama Nuur Axmed ha noqoto ama Barkad ha noqoto ama Bahara Samada laftirka ama Axmed Garaadba ha noqoto, majority xildhibaanada Dhulbaanta marka la isku daro 45-ka walaa fuqushinigeena 40 ka mida wata oo soo saaraya. Marka anigoo arrintaa yaan lagu hafan wixii waxaan ku uri bahalkeera oo dee meelaha la iskaga kala kicinaya ama dood mataqaanaa fadhi ku dirir ah, waa meesheeda way furan tahay oo in la rogrogo oo xaggan laga eego way jirtaa. Warsangeliga laftirkiisana nimankaa waxa ku uri Garaad Cabdalle iyo Cumarka laftirkooda iyo Dubayska xitaa laftirkooda, iyaga laftirkooda waa fardhiyeysan yihiin. Marka aniyow anigu wareegga hore in laisla dhaafayo u malayn maayo, in wareegga hore lagu kala baxayaan aaminsanahay. Dadkan aa leeyihiin hebel iyo hebelna wayna ogeyn oo cid kasta cidda wadatay Oo waxaan ku uri halkaa lasoo dhigay oo qaar xitaa hoolalka lagu kala saaray oo loo codeeyey baa banaanka la dhigay, dhisbiinka la dhigay, waraaqahay wateen iyo shahaadooyinkoodii iyo afaarahoodii. Niyow markaa bahasha yaan lagu amban, bahashaas way caddahay. Arrintan ah Foqoshinni hadduu waayo guddoomiyaha baarlamaanka, oo waxaan ku uri aad kolley u xaglinayseen odaygii hebelkaa Xoosh iyo Firdhiyo wata, war adoo Firdhiye taageersan iyo xildhibaano badan oo fikirkaa qabo oo iyaga laftirkoodu soo saaraya ayaa haddana ilaa Foqoshinigan doonaynba. Waayo dee Foqoshini waa Hawiye. Hawiye laftirkiisa 12 xildhibaan bay federaalka ku leeyihiin. 12-kii xildhibaan Habeer Gidir hal xabo way u quuri waayeen. Iyagoo u quuri waayey baa haddana waxaa la doonaya in halkan la yidhaahdo reer hebel kursi ha loo xidho. Taasna cid qabtaa ma jirto. Kursigaa guddoomiyaha baarlamaanka xataa kuwa Firdhiya waxay soo saarayaan nin bahanugaaleeda. Kursigaasna waa geedka go-an. Dhulbaanta waktigii wax lagu khaldi jiray oo waxaan ku idhi intii indhaha lasoo marsado bisbaaska oohinta layskaga soo qubi jiray oo la dhihi jiray hebel ha loo waxeeyo iyo reer hebel ha lagu sharfo iyo gobonimada ha laga raacayo, war waxaa way qubeen reerku. Maanta xildhibaanadu mayg naar naaray qaadanayeen, kuwo xitaa Firdhiyo taageersan baalahaan iyo wax la xidhaya ma jirto. Arrintaasna waa geedka go-an. Walaa ka taageersan walaa kaan taageersanayn cid loo xidhaya ma jirto intuu aaminsan yihin. Marka aniyo guddoomiyahaasna nimanka bahanugaaleed baa iskale. Foqoshini maalinku booskaasi xalaal u noqonayo oo loo goynayo waa maalinka 12-ka xildhibaan ee Habeergidir koonfur ka hesho inaad ay kursi ka helaan. Dadkay ku abtirsanayeen nooga yaaceen baysan xuquuq ku lahayn. Halkanna inaad guddoomiyaha baarlamaan saddex xildhibaan uma jiro, saddexdan xildhibaan baa xitaa khalad oo in laga daba tago mudan, oo in waxaan ku idhi reerahan Dhulbaantee iyaga ka badan oo ka deegaan ballaadhan baan hal xildhibaan lahayn, qaarna xabad xabad leeyihin. Niyow markaa intaasaa loo ilduufay. Ragga kale weli ilduufkii waxaan ku idhi maanta halkaa ka naawilayo le marba Cali Xoosh wax soo farayana inaad waa caadi, dadku aragti way yeelan karaan, wax way isdhihi karaan, hunguri waa geli karaa. Dhulbaanta indhaha hore loo qaban jiray iminkana qabta way isdhihi karaan, laakiin wax suurtagelaysa maaha. Niyow ana ka baxay gara caaqil.
Halkaa aan ka qaato dayaxo abti, albaaban hor taagan, albaaban hor taaganahay.
Miyaan anigu lahayn dayaxo? Miyaan anigu lahayn? Marka dhowtina waa laga boobay.
Aan kuu soo celiyo, nin weyn baa naga tegayey. Adiga su'aalaan ku weydiinaya.
Sida caadi hadalka.
Waad mahadsantahay Naadir, waad mahadsantahay Naadir. Horta niyow, anu hadda ninkaas hadalkiisii ugu dambeeyey hadlayay. Horta Naadir, baasha haddaynu quruxdeeda iyo sharafteeda rabno, waxaynu dhisaynaa waa dowlad. Waxaynu wax ka raadinaynaa saboor iyo taageero ka raadinaynaa waa Soomaali wey. Baashuna maanta xilligii Dhulbahantaha, hadalka hadda fikirka aad qabtaay xilligii aynu khaatumada keliya ahayn ayuu sax ahaa, laakiin maanta marka aynu baashii ballaadhinay oo Sool iyo Sanaag iyo cid walba aynu kusoo darnay, Fiqishini waa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa Fiqishini. Anigu arrinkaas waxaan ku leeyahay turubka dib u baandheeyo, dib u eg. Reer Fiqishini guddoomiyaha baarlamaanka ay qaataan waa kursi adigu aad haysatay kama duwana. Markaad eegto waqooyi bari iyo beelaha wada dega, waxaan anigu leeyahay Soomaalina saboor baynu kaga helaynaa iyo koonfur iyo dowladda Soomaaliya in ay baashuna qurux badnaato. Warsangelina ina odhan maayo maanta haddii guddoomiyaha baarlamaanku uu noqdo nin reer Fiqishiniya, Warsangeligan mucaaradka ahee wax diidani odhan maayaan Dhulbahantow guddoomiyihii baarlamaankana waad qaadateen, madaxweynaha waa hadda maantadan kii dhowr hadlayaan dhegeysanayo Xamar ka hadlaya oo leh waxay rabaan Dhulbahanta guddoomiyaha baarlamaankana inay qaataan, madaxweynahana qaataan, caasimadana qaataan. Wallahi hadda hal saac ka hor baan daawanaya isagoo shir jaraa'id qabanaya. Waana run, haddii Bahanugaalad uu noqdo guddoomiye baarlamaan, Firdhiyana uu madaxweyne noqdo, caasimadina uu noqdo, dee baashii wixii aynu ku dulmigay iyo wixii aynu ka cararnay uu noqonaya. Laakiin waad kula doodi kartaa markaad nin Fiqishinaya guddoomiye ka dhigtid Warsangeli, waad kula doodi kartaa, waad oran kartaa warde ninkan waa nin Hawiye ah, isagoo macnihii eeg, ninkan waa nin Hawiye ah, nin Dhulbahantaa ma ah, waa lagula doodi karaa. Laakiin baashu waxay ku macaan tahay oo aynu gaaliya islaamba kaga helaynaa in ay sawirka quruxda badan ee muuqanaya inuu noqdo madaxweynaha oo Dhulbahanta ah ama Warsangeliya, labadaa isku xiga oo ay kala qaataan Warsangeliya Dhulbahante iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo qaataan Fiqishini fadhiisto.
Inaad Fiqishinina meel wax kaama wadan. Hawiyahana aad ku caydhinaysid isma dhaqan yaqaanaan, islama degaan, isma guursadaan, isuma tagaan. Dhowaan intii burburka ahayd ba xitaa Habar Gidirtan iyo ayaanlahan iyo waxaan lagu shaambadeeyey. Berigii hore Fiqishini isfiqishini buu ahaan jiray, culimaan culimaa oo halkaa degan oo dadka Qur-aanka u akhriya.